Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya ciidan kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland inay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi lagu daabulay. Sida aan ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, cutub ka tirsan ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Jubbaland oo xalay doon ka raacay magaalada Kismaayo ayaa goordhow isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni, waxaana soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada. Lama oga tir ahaan inta ay yihiin ciidankan isa soo dhiibay, balse waa ciidankii labaad ee isku soo dhiiba dowladda, kuwaas oo ka goostay Jubbaland oo dagaal siyaasadeed kula jirta dowladda dhexe. Wararka kale ee ka imaanaya Raaskambooni ayaa sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee shalay isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni ayaa goordhow diirad halkaasi ka soo qaaday waxa ay ku soo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ciidamadaasi u ballan qaaday abaalmarin iyo xaquuqaad ay ku jirto dalacsiin darajooyin. Xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii kordhaysa xilli labada dhinac isku diyaarinayaan dagaal aan la saadaalin karin natiijada ka dhalan karta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay boqolaal ka tirsan ciidankeeda lagu soo tababaray dalka Turkiga u daadgureysay deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaana jira ciidamo la sheegay in laga diray Kismaayo iskuna dhiibay kuwa dowladda ee ku sugan Kismaayo. Jubbaland dhankeeda waxa ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda ku sugan deegaano hoos yimaada Raaskambooni, Kismaayo iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo Luuq ay ka mid tahay, iyadoo sheegtay in ay la dagaalamayso maleeshiya beeleedyo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in Jubbaland ay ciidamo xoogan ku diyaarsatay deegaano ka tirsan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan xiisadaha soo kordhay, inkastoo ay Kenya weli ka aamusan tahay xaaladda gobolka.